Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa ku soo dhawaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: guul ayay u tahay Soomaali oo idil. 11-ka beel ee dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa u heshiiyey ururdimeedka Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah maamulka Galmudug. Waa idiin soo gudbin doonaa iyo go'aan xasaasi ah oo ay qaateen, waxaad ku daawan doontaan warkeena. Waxaa sidoo kale warkeena idinkugu soo gudbin doonaa qaraar cusub ayaa durbo lagu shubay kacdoonkii ka dhanka ahaa ururdimeedka Al-Shabaab. Galmudug ayuuse ka dhaqaaqay tareenka. Waa idiin soo gudbin doonaa daawade, warbixin ayaan kaga helnaa. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dabiiciga ah ee maamulka Galmudug, wuxuu jilbaha u dhiganayaa sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin maamulka oo majraha u haya ee Galmudug. Waa idiin soo gudbin doonaa. Inta badanse waxaa warkeena ku lafaguri doonaa Galmudug iyo kacdoonka Al-Shabaab oo afar jiha durba ka bilowday. Mareexaan way soo galeen, ha ka reebin Ciise Maxmuud dhinaca maamulka Gaalkacyo. Waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan kacdoonkii karaarka Al-Shabaab. Galmudug ayuu hadda si toos ah mar kale ugu dilaacay, Hirshabeellese way dhiban tahay markeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale aan ku xasuusiyo, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like saar, share dheh, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa in jabka ururdimeedka Al-Shabaab dadku adil u gaaro muuqaalkan share dheh, like saar si dad badan uu u gaaro. Mahadsanida. Intaan guda gelin faahfaahinta, balqadar yar odayga bulshada ahi.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haysta aad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinba aad shaqayso, isla markaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteenu waa inaad ka faa'iidaysto isla markaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan halkaasi kaga soo laabane, aan ku bilowno daawade karaarka Al-Shabaab oo saddexdii cishayna dhaaftay horaanta toddobaadkan hakad u muuqday inuu soo galay kadib gulufyo kala gedisan oo dhinacyo kala duwan ka soo baxayay ayaa durbo dhaqaaq xowli ah ku bilowday. Wuxuuse ka dhaqaaqay maamulka Galmudug, Duduble, Murusade, Habargedo oo dhowr jufa ahi Abgaalka ku sugan amba u hanqaltaagaya Xarar Dheere, iyaguse way soo dhaqaaqeen. Ciise Maxamuud ha ka reebin, Majeerteense ha ka reebin, iyo wixii kaleoo soo raaco ee ku sugan dagase deegaana u ah maamulka Galmudug. Gebigood waxay ku heshiiyeen iska dulqaadidda ururdimeedka Al-Shabaab, taas oo kuu muujin karto in wax kasto ay asalkoodu kasoo bilowday isgarbin. Far keliyeed foor ma dhaqda, balse 11 qabaa'il ama beel oo degta maamulka Galmudug ayaa u heshiiyey iska dulqaadidda xubnaha yar ee khawaariijta Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadii degmooyinka dhaca maamulka Galmudug. Waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda usoo hoyatay, taas oo la micnaahi guul kaloo aada u weyn. Waxayna kuu muujin kartaa hamiga rajada weyn ee shacabka Soomaaliyeed ee mar-uun ka qabaan in laga dulqaado hirtida Al-Shabaab, taasoo kuu muujin kartaa in halkiisa ay sii tahay. Karaarka sagaariga halkiisa ayuu qaatay Axmed, se gogoldhig ayuu u yahay sida xogaha aan ku helayno.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu iska biyo diiday guluf amba wax kasta oo lagu hertin karo, taas oo kuu muujin karto daawade kaalinta mugga iyo miisaankale uu ka qaatay in 11 beel oo degta maamulka oo maamulo in mar qura ay garbaha iskaga qabsadaan iska dulqaadida hirtida Al-Shabaab. Tani waa guul kale u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliya oo idil. Galmudugse deegaanadeeda haddii waa waxbo Ceelbuur, Xudur, aan idhaahdee Gurceel, deegaana hoostaga Cadaadad, sidoo kale Xarar Dheere iyo Ceelbuur, waxaa gebigoodba Al-Shabaab laga xoreyn karaa labada deegaan ee qadiimiga ah, waa Ceelbuur iyo Xarar Dheere, halkaas oo ah xudunta Al-Shabaab ee Galgaduud ama gobolada dhexe. Marka laga soo eego in Hiiraan laga soo baabiyey Aadan iyo Baalse, hadda mudulkii dhaqaaqay oo ku wajahan yahay markooda. Qabaa'ilba hadduu meel ka kaco waa tilaabta kale ee maseerku halkiisa. Haddii qabaa'il deegaanadiisa iska xoreeyase, ma ogolaan kara qabiil kale oo isna diidaya ama soo dhaweysanaya ma jira cadow kaas oo daneynayana lugaha uu ka gooy. Balse waa guul kale, karaar kale hor leh. Al-Shabaab se farxad ayaa durba u sii bilowday xilli rajo iyo filasho ka qabeen saddexdii cisho markii uu ka hakaday dagaalkii qabaa'ilka ciidanka xooggan ay garabka siinayeen. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoo gareeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale se haddii aan eegna daawaday gobolada waqooyi amba Somaliland, maamulka Somaliland ayaa gashay marxalad hor leh kadib markii hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka waa Wadani iyo Cuud ay ku dhawaaqeen in wixii ka dambeeyey 13-kii Nofembar sanadkan 2022 aysan madaxweynuhu aqoonsan Muuse Biixi Cabdi oo shantiisii sano soo liqay. Muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku ekaa Axaddii toddobaadkan. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, waa hogaamiyaha Wadani ahna qofka ugu cadcad haddii doorasho la qabto, ayaa lagu sheegay in Biixi ku guuldareystay inuu doorasho u qabto reer Somaliland, taas oo 30kii sano ee keliya istaagay ahaayeen u hanqaltaagayeen markastana dhicaysa 5 sano kadib doorasho, balse Muuse 2 sano lamid ah Farmaajo uu dareenayo. Mucaaradkuse waxay sheegeen inay sii difaaci doonaan sharciyada iyo halkooda, taasoo ay ku eegayaan in markasta ay u dagaalamayaan sidii ay isaga xureyn lahaayeen, doorashana diyaar ay u yihiin. Balse Muuse Biixi Cabdi dhagax ayuu ka fureysanayaa taas, ciidamo ayuu soo daadiyey isagoo awood sheeganaya, waxayna kuu muujin kartaa in taasi ay qayb ka qaadan karto gulufka kale ee kaasi kuu muujinaysa. Aan ku laabana markaan daawade Galmudug. Deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaarayba ciidamo badan ee ugu yaraan 30 gaadiid dagaalka ah, kuwaas ay hogaaminayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan iyo gaadiidka dagaalka ee gaaray Qaayib ayaa waxaa door muhiim ahi ay ka qaadan doonaan howlgallada dagaalada ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale ee la socota ciidamada warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay hadda u diyaarsan yihiin iska xureynta Al-Shabaab, isla markaana dhowaan howlgeli doonaan. Ciidamadan ayaa sidoo gaar ah uga qayb noqon doona dagaalka cadowga lagu xureynayo deegaanada ay ku yaala bariga gobolka Galgaduud, sida uu sheegay saraakiisha hogaaminaysay ciidankan iyo 30-ka gaadiid iyo hubkooda. Arrinta ayaa imaaneysa xilli ay dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaankaba ay la wareegeen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud sida Waxbaxo, Wabxo, Warxoole iyo deegaano kale, inkastoo ay diiba ugu baxeen, taasoo falsafad dagaal lagu micneeyey. Al-Shabaab argagax kale ayaa u bilowday maadaama ay arkeen ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal oo soo gaaray deegaanka Qaa'ib Galgaduudse, deegaano fara badan gacmada laga faramuruujiyey, in yaroo kooban se khawaariijtu ay gacanta ku hayaan. Haddase gulufku halkiisa kasii bilowday, 11-ka beelood ay dega Galmudugse garbaha isqabsadeen hal marse duulaanku cadowga dhinacyada kasoo galaya iyaga oo kala jiidanaya midba midka kale ayaa lagaa badsan ayay la micno tahay, taa oo Al-Shabaabba ku sugan deegaanadaasi argagax ku abuurtay dadka qaar ama saraakiisha qaar baan yidhaahdee oo la hadlayay warbaahintaasi. Waxay sheegeen in Al-Shabaabka ku sugan deegaanada yarar ee Galgaduud dhaca, caruurtaada iyo haweenkaaga ama qoysaskaaga meel u dayo, waan kugu soo soconnaa.
Albaabka ayaan kuu soo garaaci doonaa, annaga ayaan ku soo raadsanayn, kuguma sugayna caasimadda iyo deegaano kale, balse halka aad joogto cadowgeeniw ayaan kugu imaaneynaa, ayuu sarkaal ka tirsan ciidamadii maanta gaaray halkaas iyo gaadiidka dagaal ee 11-ka beelood ee warbaahinta u sheegeen, taasoo argagax kale kusii abuuri karto Al-Shabaabka ku sugan halkaas. Waxayna kuu muujin kartaa in ciidanka xoogga dalka markaan garab xoogan ka helayaan ciidamada deegaanka ee macamuusleyda, kuwaas oo u taagan iska dulqaadida ururdiimeedka Al-Shabaab. Guud ahaan waa inaga inta warka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeskan. Ku xasuusiya subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.